War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay warqad ay sheegeen qaar ka mid ah golaha wasiirada inay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha, taasoo ahayd in ra'iisul wasaaraha ay kaga codsanayeen inuu xilka baneeyo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Siciid Asaxaaf.
Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa lagu sheegay inay nasiib darro tahay in wasiir ka tirsan xukuumadda uu sheegay in 14 wasiir ay ra'iisul wasaaraha u gudbiyaan warqad ay kaga dalbanayaan inuu iscasilo. Waxaana warmurtiyeedka lagu sheegay in warqadaas aysan gaarin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda markuu arkay qodobka 97aad ee dastuurka dalka Soomaaliya, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, markuu arkay qodobka 100aad farqadiisa a iyo ba, markuu tixgeliyey waqtiga adag ee dalku marayo, wuxuu go'aamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya, waa sida lagu sheegay warmurtiyeedkee, in xubnaha golaha wasiirada oo ah awoodda fulinta dalka ay howlahooda shaqo u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka, islamarkaana ayna qayb ka noqon khilaafka iyo dhibaatada la doonayo in lagu naafeeyo dadaalka xukuumadda iyo qorshaha hiigsiga cusub ee sanadka 2016-ka. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka lagu xusay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu si cad u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay maslaxadda dalka iyo horumarinta danta guud ee qaranka, islamarkaana uusan aqbali doonin wax alle iyo wixii ka soo horjeeda dastuurka iyo sharciga dalka u yaala ee la doonayo in lagu kala daadiyo dowladnimada Soomaaliya iyo mustaqbalka u soo ifiya dadkiiyo dalka. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka lagu sheegay ra'iisul wasaaruhu wuxuu dib ugu xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed inuusan ka leexan doonin waddada sharciga, wuxuuna uga mahad celinayaa dadweynaha, xildhibaanada iyo guud ahaan shacabka taageerada ay siiyeen xukuumadda iyo hoggaankiisa. Warmurtiyeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhammaan xubnaha golaha wasiirada ku adkeynaya inay sii xoojiyaan shaqada ay u hayaan ummadda, kana digtoonaadaan inay noqdaan gacmihii loo adeegsan lahaa burburinta sharciga iyo dowladnimada. Wuxuuna diyaar u yahay inuu aqbalo wasiirkii doonaya inuu iscasilo ee garowsada inuu gudan waayey xilkii uu qaranku u hayay, waa sida lagu xusay warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu soo dhoweynayo dadaalka ay wadaan beesha caalamka, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii wadaan taageerada ay u hayaan qarannimada iyo in sharcigu uu sarreeyo. Ugu dambayntiina warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu mar labaad ku adkeynayo xubnaha golaha wasiirada in howlmaalmeedkooda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ay si habsami ah u gutaan si dalka loo gaarsiiyo himilada 2016-ka. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.